Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada oo xilligan oo kale aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, SNTV. Qodobka barnaamijkeena aynu ku eegeyno maanta ayaa waxa uu yahay maamulka jaamacadda Green Hope ee magaalada Muqdisho oo soo bandhigay tayada waxbarashada jaamacadda, islamarkaana waxbarasho lacag la-aan ah oo siiyey ardayda ka soo jeeda qoysaska danta yar iyo dadka barakacayaasha ah. Qodobkaasi ayaynu ku eegi doonaa. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka waxbarashada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, idinkaga imaanaya xarunta weyn ee caasimadda magaalada Muqdisho.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdikariim Ilyas Muumin, dhigta jaamacadda Green Hope, bartana public administration, kusoo biira sanadkan. Xaqiiqatan waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo ardayda dhiganaysa jaamacadda Green Hope University. Waxaan bartaa public administration. Xaqiiqatan waxaan dhiganayaa wax one month ka yar. Waxaan ku fahmanay wax 6 months, 6 bil wax ka yar kuma fahmi doontida islahay, balse waxaan ku fahmay wax walba ka yar. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan dhigto jaamacadda Green Hope. Waxaan leeyahay ardayda ka maqan jaamacadda Green Hope inay kusoo biiraan. Xaqiiqatan public administration ayaan bartaa aniga. Waxaan leeyahay ardayda jaamacadda Green Hope dhigata waa arday aad iyo aad u nasiib badan, waxay bartaan jaamacadda Green Hope. Wabilah.
Magacaygu waa Sacadi Cali Axmed. Waxaan bartaa kuliyadda public administration. Waxaan ku doortay inaan horumar ka sameeyo dhanka dowladda, maadaama ay ka saabsan tahay dowladda. Waxaan jeclahay inaan dhanka dowladda horumar fiican ka sameeyo oo noqdo qof oo horumar sameeyey oo dadka oo buug dad fiican ka gala inaan noqdo. Waxaan ku doortay public administration. Insha Allah waan rajeynaya inaan noqdo dadka magaca buug dhan fiican ka gala inaan noqdo aan rajeynaya, ilaa iyo batch iyo semester aan diyaariyo, master diyaariyo oo dhan fiican aan ka gaaro, oo aan noqdo qof oo lagu hormuud dadku ah oo lagu tashan karo oo dad qof hogaamin karto.
Waxaa jirta arday Soomaaliyeed ee doonaya ama raadinaya, haddii ay dugsiga sare ka soo baxaan, jaamacadda kuliyaddii ay dooran lahaayeen. Ardadaasi maxaad ku dhiirigelin lahayd? Maxaa u soo jeedin lahayd?
Haddaan waxaan ku dhiirigelin lahaa, qof walba ma ahan kuliyad inuusan ku dooran qof hebelaa baranayo anna waa inaan bartaa. Inuu ku dhiirigeliyaa inuu ku galo kuliyaddu baranayo, inuu noqdo qof asiga ee kasoo gooday kuliyaddu baranayo, uusan noqon qof inuusan ku deedsan. Qof walba waxaa dhahay kuliyaddaad mustaqbal inaad ka gaari karto oo inaad riyadaada ku rumayn kartid waa inaad ka barataa, ee maahana u baran inuu qof kale uu bartay inaad u baranayn ama keliya tahay oo qof garab u qabanayo ma lahan. Public-gan iyo maadooyinkan way adag yihiin. Ee maadada haddii afka laadaha maad hebel way adag tahay, laakiin maahan maado walba waa si adag adag ka dhigato. Maado adag ma jirto. Kuliyad walbana waxaan leeyahay qof walba kusoo good uu baran karaa.
Ka waran caqabadaha aad kala kulanto dhanka waxbarashada?
Walaa caqabad waliba oo dhanka waxbarashada kala kulanto maaha inaa u istaajisid horumarkaaga. Caqabad waliba waxbarashada kala kulantid waa wax hakad gelinaya waxbarashadaada, laakiin waa inaad aad horumar ka gaarta si aad caqabad waliba aad iskaga dhigtaa si aad u gaarto horumar. Sababta haddaad dhahdo caqabad maanta u istaagaa, ma gaaraysid wax horumar ah.
Okay, kuliyaddan public administration waxaa lagu qaataa maadooyin kala duwan sida siyaasadda iyo maadooyin ay ka mid yihiin, muxuu ahaaye, human resourceka iyo maadooyin aad u fara badan ayaa lagu qaataa.
Lowga iyo kale. So ma jiraan maadooyin aa is leedahay way kugu adag yihiin? Haddii ay jiraanne, see u xalisaa?
May, ma dhihi karo maanta maadada kugu adag tahay, sababtoo ah maanta maadada way adag tahay, adeegay igu noqonay. Waa inaad aan iska fududaystaa maadada aniga niyad ahaan aan kasoo goostay inay ii fudud tahay, way ii fududaanay. Laakiin haddaad way adag tahay, ma xalin karo, waa ku gudbaa oo macnaha way adag tahay, buug iska dhig. Laakiin maahan ina wixii adag aan iska dhigo, waa inaad isku dayaa. Sababta waxaa la qof isku dayo qof aamusunu ka fiican yahay. Waa inaan isku dayaa si aan maadadaas xitaa wax yar hadda ka keeno, dadaan waxay sir kartaan ka keeni karin. Dhanka waxbarashada waxaa lahaa qof walba waxbarashada waa wax asiga horumar ku gaari lahaa, waa wax asiga mustaqbalkiisa ku dhisan lahaa, waa wax uu asiga horumar fiican uu ka gaari lahaa.
Ruqiya Cabdicasiis Maxamed, waxaan dhigtaa jaamacadda Green University, waxaan ka bartaa kulliyadda Information Technology, saa u taqaaniinba IT. Waxaan ku doortay waxa guul aan ka arkay ama horumar aan ka arkay jaamacadda magaceeda aan ku doortay. Maasha Allah, waana ka helay, alxamdulilah. Waxaan kasii maraa semester 4, Ilaaha mahad u sugnaatay. Jaamacadda Green Hope waxaa ani ahaan ma ogeyn mana garanaynin, laakiin waxaan kusoo doortay, waxaan ku ogaaday gabadha dhalatay oo da'da iga weyn ah ayaa dhamaysay, weliba laba batch ka dhamaysay. Alxamdulilah, way ku guuleysatay. Saas darteed guushaas ani aan ka arkay anina aan kusoo raacay. Waan rajeynaya insha Allah inaan guuleysan doono, aan horumar ka gaari doono. Waxaa usoo jeedinaa hadday u baahan yihiin qof waxaa jiro waxbarasho, qof walba meel uu ku fiican yahay. Imo dad waxaa jiro oo shalay markay soo galayaan, maanta markay soo galayaan ma is lahan. Marka markaa imaatid wajiyo cusub iyo waxbarasho cusub waa arki doontaa insha Allah. Waxaan rajeynaya inaa ka gaari doonto horumar maanta ka barta Green University.
Waxaa ku doortay IT inaan kombiyuutarka garaacitaankiisa barto, sida shirkadaha, xafiisyada, hami weyn aan ka leeyahay.
Waxaan kusoo biiray jaamacadda isla sanadkan ayaan kusoo biiray. Waxaan ka imiday degmada Dharkenley ayaan ka imiday gaar ahaan. Waxaan u doortay jaamacadan khasaa'is badan kadib markaan wareystay bulshooyinka kala duwan. Waxaa kala kulmay faallo badan oo jaamacadan Green Hope ah. Kadib waxaan go'aansaday inaan ka mid noqdo jaamacadda quruxda badan ee Green Hope University ardaydeed inaan ka mid noqdo ayaan go'aan qaatay. Kadib ayaan kusoo biiray isla sanadkan gudihiisa. Waxaan ka bartaa lab ayaan ka bartaa, laboratory. Facultyga lab iskama dooranin, laakiin markaan arkay baaho jirto darteeda ayaan u doortay. Kadib markaan arkay dhibaatooyin badan xagga baaritaanka ah markii aan kala kulmay waddanka gudihiisa, yaa waxaan go'aansaday in baahiyaalkaas wax ka mid ah in aan qaybtii aan ka qaato. Taa ayaa igu qasabtay in lab aan doorto, sidaas ayaan u doortay. Haddana waxaan ka mid ahay ardayda bartaan laboratory kana bartaan Green Hope University. Waan ku faraxsanahay kusoo biiritaankeeda jaamacadda iyada ah, waayo waxay leedahay maamuus, macallimiin oo tayo sare leh, aqoontooda khibradeed iyo wax walba ku wanaagsan ay leedahay. Taa ayaa igu qasabtay in jaamacadda aan kusoo biiro, weliba aan ka imaado meel fog, aan kusoo biiro ayadoo waddooyinka ay xiran yihiin, dhibaatooyin badan aan usoo maro. Waxaa igu qasabtay rajo amase aan ka leeyahay hadaf jaamacadda Green Hope University.
Waxbarashada ahmiyadda ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed maxaa ka mid ah?
Waxbarashada ahmiyadda ay u leedahay aaday u badan tahay. Waxbarashada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa noo ammaanay: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna inamaa yatadakaru ulul albaab." Ilaahay qof wax baratay iyo qof wax baran weligood isku mid ma naqanin. Marka waxbarasho nooc walbo ay tahay, mar walba waxbarasho sharaf ay leedahay. Qofka marka wax uu yaqaan yaa la dhihi karaa bini aadan kaamil waa la dhihi karaa. Qofka haddii uusan waxba aqoonin, laguma tilmaami karo qof dhammaystiran inuu yahay. Marka aqoonta waa waxyaabaha keliya sharaftaada nololeed iyo sharaftaada akhreedba wanaajin kara. Waxbarashada ayaa ka mid ah.
Ugu dambeyntii, ardada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa barnaamijkan waxbarashada maxaa u soo jeedinaysaa aa kula talin lahayd?
Dhammaan ardayda wax barato iyo kuwaan jecel wax inay bartaan iyo kuwaan had aan wax baran, dhammaantooda waxaan kula tala lahaa in waqtigooda noloshooda ay ka faa'iidaystaan, ay wax bartaan. Ma aha jaamacad tan kaliyada, balse ta aniga hoobkeyga waaye. Waan jeclaan lahaa in garabka ay siiyaan jaamacadda. Intaa kadib laakiin mid walbo amsan qof walba oo Soomaali ah waxaan kula tala lahaa in ay wax bartaan. Waxbarashada waa muhiim.
Magacaaga?
Ani magacayga waxaa la dhahaa Xasan Nuur Maxamed, waxaan ku magac dheerahay Xasan Dheere.
Waa mahadsan.
Waxaa waaye marka hore luuqada ayaan ku bilownay, English ayaan ku bilownay oo xoogga aan saarnay si ardadu mataqaana tayadooda mataqaana ay awood u helaan inay wax akristaan ama wax qoraan, maadaama afka Ingiliishka oo luuqad ajnabi iska yahay oo maaragtay una afkeenaba una ahayn. Ma aha annaga afkeena waa Soomaali, luuqadda labaad waa luuqa alcarabiya, laakiin waxa waaye wadanka ayaa duruuftiisa waxayba noqotay in buugag in Ingiliishka mediumka uu noqdo oo mataqaanaa, inkastoo hadda aan qeyb aan bedelnay oo Soomaaliga aan ka sameynay batch, Carabiga laftiisana xoogga la saara, haddana waxa waaye saasay tahay ardada. Marka facultyyaal markaas kabacdi ayaan waxa sameynay facultyyaal kala duwan oo science ha noqdo ama arts ha noqdo, labadaba oo kala duwan. Marka science-kii waa nurse-ka kamid ahay, public health-ka kamid ah, waxaa kamid ah mataqaana medicine and surgery, waxaasoo dhan qaybahaas ayaa mataqaana. Qaybta kale artska asigana way jirtaa. Marka yani qaybo kala duwan ayay jaamacadda ay rangaraysaa. Ilaahay mahadi, dad badanna way ka qalin jebiyeen, mataqaana way ka baxeen. Waxa ugu weyn hadda mataqaana waxyaalaha oon aad u mataqaana xoog u saarnay hadda waxa waaye qayb ah Soomaali oo batch ah oo jaamacadaha kale xataa ayna dhigin ayaan kusoo darnay. Marka waxa waaye waxyaalaha mataqaana runta aan rabno waa inaan ku dhaqan gelino ama aan dadkeena aan barno in loo afka Soomaaliga uu yahay luuqad oo taajirka ah dhinac walba, marka laga xagga suugaanta marka laga fiiriyo, xagga xirfadaha marka laga fiiriyo, afarta xirfadooda akhriska, qoraalka, dhegeysiga iyo mataqaana marka laga fiiriyo, iyo dhinacan kale marka laga fiiriyo xataa oo naxwaha. Yani waa waxa waaye waxaad is leedahay Soomaaliga Ingiriiska waa ugu horeeya xagga naxwaha. Marka yani isagana Ilaahay mahadi waaye, meel fiicana marayna ardada oo semesterayaasha ugu dambeeya qayb Soomaaliga ay maraya. Marka aad iyo aad facultyyaal kala duwan ayaa laga dhigaa saan kuu sheegay jaamacadda.
Waaya ustaad, waxaa jira, professore, jaamacada kala duwan ayaa ku yaala dalkeena, laakiin waxaa lagu kala sareeyaa dhanka tayada waxbarashada. Waxaana muhiim ah mar walba in waxbarashadu ay taya leedahay oo xagga dhanka tayada laga tayeeyo. Jaamacadaha dalka ku yaalana ama caasimadda ku yaalana qoloba waxbay dhigaano, muxuu ahaaye, qoloba waxbay soo kordhiyaano marba. Marka waxaad noogu warbixisaa, maadaama waxbarashada muddana aa kusoo jirtay, khabiir waxbarasho aad tahay, maamulka jaamacaddana aad ka mid tahay, xagga dhanka tayada ee waxbarashada jaamacadda Green Hope, warbixin kooban naga sii.
Manaha alxamdulilahi rabbilcaalamiin, horta wax walba waa runta, yani inkastoo jaamacadihii iska bateen oo aada u fara bateen oo la yidhaahdo waxa laba shay aa laisbarbardhiga. Labada shay waxa waaye tayo iyo tiro. Waxa hadday tiradooda bataan, tayadooda waa yarataa la yidhahdo. Haddii ay tiradooda yartaana, tayadooda ayaa hagaagtaa la yidhahdo. Marka way jiraan jaamacadihii, way iska waa badan yihiin. Qolo walbana waxaa laga yaabaa inay meel gaara xoogga saartay. Marka jaamacadahana runtii waa loo baahnay in mataqaanaa maanta tiro jaamacadahaas oo kale ah in la helo. Sababta looga baahnayna waxay ahayd waxaa jiro mataqaanaa arday maanta arday badan ama dhalinyaro fara badan ayaa duurkaas ku jirta oo maanta beriga beri waxaa jirtay dhalinyarada inta badan qoryo ay wateen, inay qoryo ay wateen. Marka alxamdulilah hadda waxa waaye ardayga markuu jaamacad ka soo baxo, heerkay rabtaa noqotee, waxa waaye akhlaaqdiisa isbedeleyso, waxaa isbedeleyso mataqaanaa qiyamkii oo ximbaarsanaayo isbedeleyso, waxaa isbedelaa. Marka waxa waaye anaga hadda waxaan aada u jecelnahay aan ku dadaalnaa in mataqaanaa tayadii aan la horumariyo. Macalimiinta waa dooranaa, selection aan ku sameynaa macalimiinta, oo macalin oo dhan inaan iskama qaadano. Waxaan macalin mataqaanaa shuruudaa jiro macalinka aan ku qaadano. Marka shuruudahaasna waxaan isleenahay tayadii ardayda ayay horumarinaysaa. Marka macalinka shuruudo, ardayga laftiisa waa fiirinaa oo imtixaan exam, diagnostic test waxa la yidhaha laga qaadaya ardayga, imtixaana laga qaadaya markuu jaamacadda intuna soo gelay. Marka yani ardayga laftiisa akhlaaqiyaadkiisa, dharka oo wato, waxaas oo dhan Ayaa laga hagaajinayaa, waa la daba socdaa. Exam semestera la qaadaa. Examka ardaygii markaa oo ku liito digniinaa la siinaa ama waxa waalidkiisaa loo yeeraa, laleeyahay canugaaga intaa wiilkaaga ama gabadhaada heerkaana joogtaa, ama asigaa mataqaana la siinaya haddii mataqaana qof mas-uuliyad iska qaadi kara iyo. Marka jaamacadaha waa on dadaal badan wuu jiraa oo wax lagu tayeyna, laakiin welina lama soo gaarin. Oo markaad fiiriso dugsiyada sare iyo dugsiyada waxbarashada asaasiga, waxay leeyihin manaahij gaar oo Soomaali ay ka shaqeysa ayay leeyihiin. Marka waxa waaye marka jaamacadihi laakiin weli muqarar u gaara oo loo sameeye ma jiro. Marka sidaa daraaddeed waxa waaye waxaa jiro marka muxuu ahaa dadaal badanaa jiro runta oo rabo jaamacad, because waa la arkay ardayga hadduuna tayo lahayn ama una lahayn mataqaana tayadiisu ay liidato, wax ma taraya ardayga. Waalidowna waxba tarayn, wuxuuna wax tarayn qaranka, wuxuuna tarayn ummadda Soomaaliyeed uuna waxba tarayn. Sababta waxaa jiri jiray beriga hore, yani jaamacadaha waxaa iska lahay mataqaana dowladda iska lahayd. Marka dowladdaas waxa waaye marka tayadooda marka waa laga bixi jiray waxbarashada, dowladda ka bixinaysa oo free ah. Maanta wax free ah ma jiraan. Sababta waxaa waaye waalidka ayaa madaxa intay meyrax ku duubteen ayay ilmihii daba taageen wax baraan. Marka ilmihii tayadooda in la hagaajiyo waa lagu khasbanya. Waalidkana rajow ka qabaa, wadankana rajow ka qabaa in mataqaana dad wax soo saara in la helo. Marka tayadooda marka waa lagu dadaalaa kolleyba, oo macalinkaa la qaadana selectionkiisa, macalin tayale, ardaygii waxaa la fiirina, xataa jaanisaa la siina oo hore u maray aqoontiisa hore u ismariya, imtixaana laga qaadaa. Marka isbedelkaas kolleyba hadda wuu jiraa.
Waayahay ustaad professore, waxma nooga tilmaami kartaa Green Hope macalimiinta ay qaadanayso? Waxaad tiri waxaan ku qaadanaa tayo, shuruudaha jiro. Shuruudahaasi maxaa ka mid ah oo aad noo sheegi kartaa?
Shuruudahaas waxaa ka mid ah macalinka inuu CV-gaas waayo arag yahay oo meelo kale wax ka soo dhigay. Macallin hadda bilaa oo beginner oo hadda jaamacad kasoo qalin jebiyey iyo macallin horey wax meelo jaamacado kala duwan soo dhigay waa labay kala yihiin. Marka macallin waayo araga CV-giisa markaa fiiriso, yani mataqaanaa intaasoo shaqo oo meelo kala duwan wax kasoo qabtay, shuruuday kamid tahay. Waxay kamid tahay macalinka mataqaanaa inta mataqaanaa uu levelkiisa ama maadada uu dhiga intuu mataqaanaa uu heerka uu ka mataqaanaa ka taagan yahay waa la qiimeyna. Waxaa la qiimeyn oo kale macalinka muxuu ahay contractia lala gela oo mataqaanaa haddii contractigaas uu la ku xumaado, waxa waaye waxaa laleeyahay waqti waa dhamaada le, iyadoo waxba laga hadlaynaya le macalin waa mataqaana meeshaasay kaaga dhamaatay. Marka waxyaalaha kale waxaa la dhiilaa lala gela macalinka. Waxaa laleeyahay macalin haddii hadhow ardadu mataqaanaa ay kaas ay tiraa macalinkii ma nama qancin oo mataqaanaa saan rabna waxba nooma qancin, mataqaanaa ayadan mataqaanaa waa la fiirina macalinka inuu mataqaanaa commitment galo oo qaabka observationa lagu sameeya macalimiinta qaar. Waa la fiirina macalinka qaabka uu wax u dhigaa observationka, because waxaa la yidhaha macalinka dhowr meelooda laga fiiriya. Waxaa laga fiiriya cashir diyaarinta, inuu soo cashir diyaariyo. Waxaa laga fiiriyaa presentationka, bandhiga cashirka uu sameynayo. Waxaa laga fiiriyaa ardada inuu yani howl u diray hawsha ay qabanayso. Waxaa laga fiiriyaa time management, waqtiga inuu ilaaliyo. Marka waxaasoo dhan macalinka waxyaalaha lagu qaatay ay tahay marka horeba loo sheega oo in loo sheega ay tahay macalin intaas shuruudahaasa laga raba. Marka macalin shuruuddaa lagu qaadana, shuruudihii hadduu uu maaragtay uu kasoo bixi waayo, micnaheedu waxay macalin tayo fiican maaha. Marka arrimahaasaa jira.
Okay, waxaa jira arday laftirkoodu, waxaa tiri laftirkoodu waa jagaraynaa, dhanka anshaxan ka fiirinaa. Marka haddana maanta aan taagannahay dhalinyarta Soomaaliyeed ama ciyaalka hadda soo koraya ama soo socda ama kasoo qalinjiyo dugsiyada sare ee jaamacadaha ku biiraya iyo kuwa jaamacadaha ee qaarkood, dhaqankooda markaad eegto iyo sida madaxooda oo kale waxay u jirtaan sida kama Yurubiyaanka ama sida ajaaniibta oo kale. Ardada noocaasa idin yimaado kulle waa idin imaanayaane, jaamacadda Green Hope maxaa ugu degsan?
Annaga horta ardadaas mar walba saakadaana ugu dambeysay.
Si fiican.
Saaka ma tahay ardayna aan dareemay timaha si xun inay ugu xiran yihiin, aan u sheegay timaha Qaabkaa maaha.
Sax.
Annaga marka dad muslinaa nahay, islaamka yani inaan ku faanno waayo, dad diin haystaa nahay. Islaamku waxa waaye waa nadiif, wax walba meelow dhigay, nadaafadii meelow dhigay, dharka sida loo labisana, mataqaanaa, qofka siduu dadka u wajaha, waxaasoo dhan meelow dhigay. Marka ardayga mar walba waxaan fiirinaa criteria. Marka waxaa noo ah dhaqanka islaamka ardayga inuuna marka annaga criteria ma noo ah Yurub dhaqankeeda sidaas sheegto waa dad meelahaas ka yimidaa jiro, run waaye, oo waxyaale ay soo copy gareeyeen local diaspora nila annaga gudaha, dad waxyaale ay soo copy gareeyeen la soo gela mataqan. Marka ardayda xoogaan saarnaa, qaar jijimo xiranaa jira xataa oo kala hadalna jijimo u xiran yihiin.
Haye, aad iyo aad.
Jijimahaas khatar waa. Yurub ujeedo gaaray leedahay.
Ah, khasaas.
Ninka bidixda hadduu ku xirto Yurub waa nin qaniis.
Khasaas.
Hadduu midig ku xirtana qaniis la isticmaalo waa bidix, hadduu tan ku xirtana qaniis oo asaga wax isticmaalo waa, hadduu labada ku xirtana qaniis la isticmaalo labada waa, labada waxna waa isticmaalo mid.
Bismillah.
Marka dhalinyaradeenna ma fahamsana, jijimay soo xiranaya, waxyaalaha kala dagaalanay ka mid tahay jijimahaas oo kale inuu soo xirto. Waxaad arkaysaa kuwo sarwaal inta ka jeexan wata.
Ahe.
Yurub waxa waa drop outka, kuwa nolosha ka dhacay aa xirto.
Ahe. Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad.
Nolosha ayaga ma fahamsana, asaa kaasaa u qaalaa lagu leeyahay. Marka waxyaalo badan oo khariban ay soo copy gareen. Waxaa kaloo jiro daroogooyin la isticmaalo. Hadda research aa noo socda jaamacadaha oo ah 10 iyo jaamacaddan waa loo soo diray xataa 15 arday oo kale in la wareysto. Bahalkimahaas oo dhan hadda ayaan wadnaa oo ah yani in bal in research la sameeyo, baaritaan la sameeyo, baxthi la sameeyo, la ogaado meelaha dhibaatada ka jirto xagga daroogada.
Sax.
Markii la fiiriyo, dhalinyaro badanaa maanta daroogada ku ibtilooy. Marka arrintaas way jirtaa.
Okay.
Marka arrinta waa daba taagan.
Si fiican.
Akhlaaqiyaadka waa muhim waay. Akhlaaqiyaadka waxa waaye hadduuna ardayga akhlaaqiyaadkiisa una ardayga u muuqan, criterias una raacin, waxa waaye qaarkood waa erinaa, xataa jaamacadda waa ka erinaa.
Sax. Okay. Waa mahadsantahay, professore. Runtii waxyaabahaas oo dhan oo hadda aan ka wada hadlayno wax jira waayo oo ka dhaca jaamacadaha ama jaamacaduhu. Runtii jaamacad kastana qaab kasta qaabay u wajahaan dhalinyarta. Marka muhiimuna waxaa ah in la toosiyo dhaqanka Soomaaliyeed.
Absolutely.
Runtii Soomaalida dhaqanay leedahay, culture oo caan ah oo la yaqaano oo muhiim oo ah diinta iyo dhan walba yani runtii lagu sheegay leedahay.
Diinta ku salaysan. Ku salaysan.
Marka meelaha laga toosiyana waxaa ka mid ah dhanka waxbarashada iyo iskuulaadka. Marka ma jirtaa rajo ah in la soo saaro jaamacad kasta inay shuruud ugu dhigto si loo toosiyo dhalinyarada ama loo baro dhaqanka in aan la qaban arday ama wiil yani madaxiisa ama si ah ama dharka aad sheegtay ama jijimihii aad sheegtay haddii lagu arko inaan bataatan yani laga saaro oo aan la qabanin? Ma jiraa qorshe ah?
Horta qorshahaas waa annaga aadan uga fiirsanaa oo waa qorshahaas waa noogu jiraa. Jaamacadaha kale waan rajeyneynaa ugu jiraa. Sababta waxaa waaye qaarkood markaa aragto maan saakadana ka hadlaya xad dhaaf ah oo ma taqaannaa aad iyo aad. Macnaha waxaa la yidhaha bini aadamka waxaa laga koriyaa shan meelood: xagga jirka waa laga koriya, physical growth iyo iyo emotionalka, xagga laablakac oo kale, kala baro, mentalka, maskaxda in wax lagu shubo, socialka.
Maskaxda.
Social growth waxaa ka mid ah qofka dhaqanka uu leeyahay waa inuu bulshada ay raalli ku tahay. Bulshada social waxaa la yidhaha social growth aa la yidhaha. Waxa waa aragtay dadka bulshada haddayna qofka si gaar gabar ama wiil si xun u labisa haddii la arko, dadka qaar gacnay waa fajacaya. Sababta waa dhaqankeena maaha waay. Macnaha waxa waye anaga waxaan dhaqankeena ma aha. Ya qaybta moralka ay dhahaan gaalada oo caqiidada waa moralka, waxaasoo dhan caqiidada hogaaminaysa. Marka yani arrintan marka aad iyo aad waxay ku socotaa haddana ku dhowdahay dadkana loo jaamacadahana maarata mararka shirarka laga qabto laga hadla ardada yani mataqaana sida xun u labisa in mataqaana laga soo saaro.
Sax.
Ya criteria laga soo saaro oo inaan ugu dambaysana ayna dhicin inaan la qabanba asiga dhanba, ama loo digo la yidhahdo timaan iska soo jar. Maya, inta badan waaba jirtaaba qaar la diraa oo la leeyahay timaa iska soo jar, timaa iska soo jar, madaxa soo eegisa, dhar fiican soo qaado. Marka hore mataqaan waa ardayga haddaad eriso waxaa laga yaabaa inuu duurka sii galo. Marka hore yani in lagu bilaabo waanin, waa la waaniyaa. Waxaa la yidhahdaa Ilmahan ma fiicna, dhaqanka maahan islaamiga, madaxa ma fiicna dharkaad qaadanaysid, ama gabadha wiilaa noqday, waana ayaa loo jeediyaa. Marka waanadaasaas lagu soo kooba mar walba la siiyaa, intaa waxyaalo kale aa lagu sameeya.
Okay. Haddii ustaadow, professore, ardayga oo jaamacadda Green Hope ardayga dhigta, haddii yani gembiskiisa uu bato ama maqnaashihiisa uu bato oo kale, iyo inuu laba beri gembiye maalin yimaado, maalina gembiye maalin kale imaado oo kale, ama in re-examkiisa ama bato oo kale, maxaa ugu degsan jaamacadda?
Jaamacadda waxaa uga degsan hadda saakadaa mataqaana aan kormeer ku sameynaya, maadaama mataqaana guddoomiyaha jaamacadda ah.
Si fiican.
Aan marmar kormeeraan ku sameynaya. Kormeerkaas waxay usoo baxay ardada waa attendance ma xumeen. Waxaan markaa daba taagnayn mar walba, yani ardayga hadduu maqnaado, maqnaashadiisu bato ama re-exam uu noqdo, inta badan waalidkaa loo yeeraa, waalidkaa laleeyahay canugaaga halkaan u mara.
Saan waa.
Sababta waxa waaye waxyaalo badan aad la yaabaysaa, imtixaanaad marmar saxaysaa. Imtixaanka aad saxaysaa waxaa arkaysaa arday number yar keena, laga yaabaa 10, 15, midna wuxuu keenaa 89.
Saas waa. Ahe.
Marka labadaas arday bii'adda ay ka yimaadeen waxaa laga yaabaa inay kala duwan tahay, oo bii'adda wax lagu baranayn. Waxaa la yidhaha "Charity begins at home", yidhaha, sadaqada guriga ka bilaabata.
Aad iyo aad.
Oo bii'adda waxa weye canuga waalidka dhalay hadduu waxbarashadiisa uu mataqaana ku dadaala oo mataqaana isaga oo guriga base u yahay, saldhig aasaas u yahay, waxa waye ilmaha koray usoo kacay. Laakiin meelaha qaar waxaa laga yaabaaba inaa canuga aan mataqaana aanba lala soconba, aan dan laga lahayn. Hadda kahor waxaa maqlay nin oo oday ah, macalinka wiil ou dhalaa iskuul aad dugsi dhiganay, iskool aan umalayna, iskool u dhiganay. Marka macalinkii macalimiinta macalin kamid ah la kulmo, markaasuu dhahay yarkaaga sanadkan waa fiicaya. Wuxuu yidhi marka aniga maba ogeyn ba isla hooyo habartaa geysaa umalaynaa ya.
Si fiican.
Maba odayga dhamaayba ma la socdo, odagana fadhi ku dirriyaa ba laga yaabaa.
Waa gartay.
Habartii aa dhahayso, habartii uu leeyahay habartaa iswarsanayna. Marka guri noocaas oo kale hadduu jiro oonba laga warqabin ba oo iga oon iskuulka iga aada ama jaamacadda iga aada tahay, ilmihii waxaa laga yaabaa inayna ayagu mataqaan maskax ay wax ku fekeraan ay wax ku horumariyaan ayna lahayn. Laakiin waalidka hadduu la socdo, bayskooda la socdo oo meesha ay wax marayaan la socdo, waxa waaye ilmaha waxa soo baxa marka ilma lagu kalsoon yaha soo baxa. Maalin jaamacaddan waxaa ka qalin jabay wiil iyo aabihi, wiil iyo aabihi ka qalin jabay. Wiilka odayga uu ku dadaala, wiilka ku dadaala, asagana waa mataqaana Waxa uu barana odayga.
Wax uu baranaya. Masha Allah, masha
Waxyaalaha lala yaabo marmar aad arkaysid ay kamid tahay. Marka yani familiga ayaa root u ah Familiga ayaa root ah, environmentiga ilmaha.
Ahay.
Waxaa la yidhaha alwaladu ibnu lbi'a dhaha, the child is the son of the environment.
Si fiican.
Canuga bii'addaa dhashay, bii'adda oo wax ku barana hadday hagaagsan tahay, laga bilaabo guriga, waalidka, communityga lagu xijiyo, jaamacadda, waxa soo baxa qof asna is anfaca, ummadana anfaco ya.
Aad iyo
Marka bii'adda wax walba muhiim u ah ilmaha oo wax kusoo baxo ku barana.
Waay, professor, ugu dambeyntii waxaan rabaa maxaad soo jeedin lahayd ardada Soomaaliyeed ee ku daawanaya, kaa fiirsanaya barnaamijka waxbarashada, waalidiintuna maxaad dhihi lahayd labadaba?
Marka hore waalidiinta ayaan wax u jeedinaya. Waalidiinta horta inay ogaadaan shalay waxbarashada oo free-ga ahayd oo lagu baranaya lacag la'aanta ma jirto. Burburka markuu dhacay dhibaato badanaa dhacday, xataa buug wax laga dhigaa la waayo, buug wax laga dhigay ilaa aan kasoo aruurino bakaaro iyo buug sokor lagu duuba intaan aragna aan soo aruurino oo dib u daabacno. Yani waa dugsiga hoose, iska dhaaf dugsi dhexe. Hadda maanta heerarka badana, yani alxamdulilah, ilaa heer jaamacadeeda maanta la joogaa oo lala yaaba oo laleeyahay war jaamacadihii waa bateen. Shalana waa waxaa la waaya dugsi hoose la waaya la waysana.
Aad iyo aad.
Marka halkaa waxay ku cadaynaysaa waxbarashada in isbedel weyn oo yani aada u weyn oo ku dhacay. Marka waalidiinta waxaan leenahay, aan kula dardaarmaynaa waalidiinta inay la socdaan ilmahooda, inay la socdaan akhlaaqiyaadkooda, inay la socdaan mataqaan. Meelaha qaar waxaad arka laleeyahay ilmaha oo dhagax tuur ah, kuwa oo dhagax tuur ah, ciyaal weerada laleeyahay, waa maca ardaya ku jirta ya, ardaya ku jirta. Waalidka waxaa laga yaabaa inuu la socdo. Hadda kor waxaa laga sheegay nin Ilmihiisa aan ka warqabin waxay ka mid yihiin ciyaal weeradaasay ka mid yihiin, lama socdaba. Marka ilmaha waalidka inay la socdaan, war ilmahaga xaggey ku socdaan, waxa ay baranayaan maxay tahay, jaamacadda ay joogaan ma ka bartaan, ya yani attendancekooda inay baaraan ay yidhaaheen mataqaan. Marka waalidka mas-uuliyad xoog badan ayaa ka saaran ilmaha ay dhaleen si mataqaana mujtamaca dhan u hagaago. Tan labaad waxa waaye ardayda lafteeda. Waxa waaye ardayga, qofka ardayga isagaa laga responsibility garbihiisa saaraya, waajibaadka garbihiisa saaraya. Waxaa leeyahay roob intuu daa la duugsadaa, waalidkiisa intuu wax ka bixina ayuu opportunity knocks every door at once, waa ka afka qalaad ku yidhaah. Marka waalidkii intuu yani u heelan yahay oo wax ka bixina oo mataqaana maanta ma sahlana duruufta maanta jirto, mataqaana dadaan waxba baran, ilmaha wax baran oo waalidkii ay u waayin dhaqaale u waayin.
Si fiican.
Marka ardayga haddii uu dhaqaale waalidkii ka helay, waa nimco Ilaahay ama qaraabadiisa. Marka inuu Ilaahay ku shukriyo, uma mataqaana waalidiinta u mahad celiyo, uma mataqaana uu wax barto oo asaga yani iska soo saaro levelka. Waayo waxaa jiro imtixaanaadka la galaa, ardayga number one gelaysaa jirto, one gela imtixaanaadka secondaryga, imtixaanada secondaryga kale waa aragtay, ardayga aa gelayso kow gelayso, wax lala yaabo waa waalidka dhalay. Marka canugaagii kow galay, waalidka dhalay maanta soo noqonaya canugaaga oo la yidhi Soomaaliya oo dhan oo one u galay ama jaamacadaha, iyo nin la yidhi waa taqaana wuu dhacay oo eber waa. Marka ardayda, arday walba waxaa laga rabaa ayada mas-uuliyadda ay ardada ayaga saaran mas-uuliyaddaas. Marka inay u dhaqaaqaan, qof walba wixii laga rabay, qof walba waqtiga uu xisaabto. Arday Soomaali, arday waxaa laga sheegaa muslima oo sameynaya la yidhi 24-ka saac oo qiyaasa 24-ka saac oo kala jijibiyo maalintii, 8 saac waa seexana yidhi, 5 saac Ilaahan caabudaa yidhi, Qur'aanaan akrinaya iyo caabudaada Ilaahay, 6 saac waxbaan baranaa yidhi, mataqaana 2 saac akhrisaan gela.
Masha Allah.
Wixii oo dhan 24-ka saac markii laysku daray, hal saaca usoo haray. Wuxuu dadka deriska aan booqanaa yidhi, wixii jiran waxay qabasaan ogaan, timekiisa halkaas ku dhamaaday.
Si fiican.
Ya marka marmar arday waxaa arkaysaa asoo iskuul leh oo ama jaamacaddi leh ama meel laga marti qaada ama laga casuuma meel yab iyo meel mataqaan buugta meeloo dhigana, derbi oo dhigana waa ka tegay, ama mataqaan nasiib daro. Ama arday waxaad arkaysaa meelaha dugsiyada sare oo kale iyo gabdho ama wiilal banaanka fadhiyo oo maxaa haddaad marto qalbigaana xanuuna, anaga macalimiina soo noqonay, waxyaala howlo badan buugtaan wax war maxaa meesha u fadhidaa? Wuxuu leeyahay mataqaana iridiyaa laga xiray. War iridda inta laga xirana xaggee jirtaa? Marka waxa waaye arday badan oo waxaa jiro dadaalkoodu aada u yaryahay, waalideyntoodna ayna ka warqabin. Marka arday walba waxaa kula dardaarma berri xisaabta inay adiga ay kuu taalo, berri inaad waxaad noqonaysid in lagugu qiimeyna adiga oo mustaqbalkaagana aad ku gaaraysid mataqaanaa horumar iyo mataqaanaa waddankana aad u khidmaysid mataqaanaa. Waayo inta weelkaagu buuxo, macnaha bini aadam waxaa la yidhi waa weel wacyi aqoonta lagu shubo, weel buuxo waa weel buuxsama. Marka intaad ku shubata adiga ku xirantaa weelkaas intaad ku shubato. Haddaa wax yar ku shubatane waxa waaye aday kaa go-an tahay.
Aad iyo aad.
Haddaad buuxsatane berri adaa u aaya. Marka ardada dadaal badan aa laga rabaa, wadankan mustaqbal u baahan yahay inay dadaal badan muujiyaan, is soo saaraan. Yani dhaqankaana oo islaamiga oo Ilaahay anaga muslana gaalo inaan ku dayano waa khalad waaye. Dad muslina oo anaga waaba anaga inala ku daydo waay, annaga in nala ku daydo waaye. 100% muslim waa la sheegaa, Soomaaliya waa la yidhaha 100% muslim waaye. Waa dad qiyam leh, waa dad yani wax walba Ilaahay wuxuu yiri maa faradnaa fi lkitaab min shay, kitaabkan waxa uga tagnay malaha. Marka marjac kasta ood fiiriso Qur-aankan ka helina. Marka inaan jidkaas ku socono annaga gaalada marka cid walba ayaga mataqaanaa hadday ku arkaan xataa adoo jid fiican ku socdo, dadka dad badana laga yaaba inay soo hanuunaan xataa. Marka waxaan rajaynaynaa marka ardada Soomaaliyeed inay dhaqankooda, diintooda.
Ugu dambeyntii hal su-aal aan rabaa inaan kusoo xirno oo ah, waxaa jira, professore, arday Soomaaliyeed oo ka soo jeeda ama barakacyaal ah ama danyar ka soo jeeda, isla mar ahaantana laga yaabay in duruufo aad u adag dugsigii sare looga soo saaray.
Ama qaarkood laga yaabo in dugsiga sare yani xoogo si free ah wax loogu soo baray, markii ay dugsiga sare soo dhameeyaanna, maadaama qoyskooda duruufo iyo dano kale ay adag ay haystaan, jaamacadihii aan iska bixin karin, ardada noocaasa jaamacadda Green Hope qorshe ay ugu tala gashay oo lacag la-aan ama free ah ma jiraan?
Ha, su-aasha horta waa su-aal fiican, dadkana aada iyo aad u fiican. Jaamacadaha iyo kullina waa insha Allah waana usoo jeedinaynaa. Waa runta, waa wax aada iyo aad qadarin mudan su-aashaas oo mataqaana loo fiirsadana muhim ah. Waxa waaye sidaa sheegta waaye, arday badan aa jirto oo dugsi sare si dhib leh uga soo baxday, ama taageero dad oo marka waalidka una waxba haysan, ama meelo kale oo si kale oo wax oon si rafaad uga soo baxday. Marka jaamacadaha hadday yimaadiin, waa runtaa waaye. Waxa waaye ayadana waxaa la iska rabaa ardayga inuu mataqaana, maadaama inta badan jaamacadaha guryo ijaar ay ku jiraan oo macalinka wax dhiga oo mataqaana oo u baahan yahay in asagana in wax uu helo. Waa jirtaa, culayskaas wuu jiraa, laakiin saas ayadoo ah haddana annaga reer Green Hope ahaan waxaad u malaynaysaa scholarshipyadeena inay badan yihiin.
Si fiican.
Saakadana u dambeysay arday hooyadii iyo ay la socoto nin adeerkiisa aa jaamacadda nolo keenay. Marka aadaan runtii mataqaanaa aan u taxgelinay oo mataqaanaa waxay filayeen mataqaana in ardaygii mataqaanaa xoogaa yar laga qaado markuu semesterka imtixaanka uu mataqaana uu ka baxa uu gala semesterkaas maaragtay xoogaa yar laga qaado, inta kalena uu free isaga dhigto. Mataqaana arrintaas maaragtay aad iyo aad aan xoog u saarnay. Marka inta badan arday noo yimaadane yani waa isku daynaa inuu mataqaana sida allaale sida suuragala arrintiisa u xalino.
Insha Allah.
Maana arday iskama dirna anaga.
Maasha Allah.
Arday noo yimid oo baahi ay keento waxbarasho ma dirno intaan kari karno. Marka special privilege ama tixgelin gaara ayaa siina ardayda noocaas oo kale. Marka
Guud ahaan barnaamijka waxbarashada TV-ga Qaranka Soomaaliyeed intaasi ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Inta aynu barnaamij ceenkan oo kale dib hawadu kulmi doono, waxaad kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxbarasho horumar leh. Anigu waa Muuse Cismaan Abtow.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno,